Soo dhawaaw janaalkani Doobiya Media. Haddii ay iminka ku cusub tahayna, calaamada subscribe-ka taabo, islamarkaasina meesha gaduudanaya subscribe-ka markaad taabatid, like taabo, gambaleelka furo. Doobiya Media waxaa ka daawan kartaa sportiska qaybihiisa kala duwan, dal iyo dibad kuwa ah, arrimaha siyaasadda dalka iyo dibadda waa kuusoo gudbi doonaa, dhacdooyinka dunida ay ka dhacaan iyo kuwa gudahaba intaba waa ku daawan kartaa. Meeshan waxaan ka marnayn fanka iyo sugaanta ay caalamka ku wahay kuweena hooyo. Doobiya Media mari waliba waa mid ku xiise geli doona, isla markaasina adigana ku xiise geli karta inaad subscribe taabatid oo like-tii calaamada hortaada muuqdaa isticmaashid. Doobiya Media wuxuu u taagan yahay mar walba qancinta iyo weliba baahitirkaada. Waana ku mahadsantaha sida subscribe u taabatay, like-tan u taabatay, gambaleelkana u furatay. Haddii ay fariintaani kusoo gaarto iyo warbixinada, kusii share-geey, lasii wadaag asxaabtaada. Raxmaan raxiim. Daahir Maxamuud Geele, musharaxa xilka madaxtooyne u taagan oo baaq u diray madaxweynaha, ceebna ku tahay inay Soomaalidu la hadli way caalamkana la hadlo. Militari ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan Galmudug, oo wadada loo galay Guriceel iyo Balanbale inta udhexeyso. Xog arrintaasi la xiriirta, Qoorqoor dhexdhexaadintii uu ka waday musharaxiinta iyo madaxweynaha halkii ay ku dambeysay, maanta ma ka dhex baxay arrintaasi? Waxyaabahaas oo idil iyo qayb waxaa ka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. U diyaargarooba Doobiya Media, waxyaabahaas aa kala socon doontaan. Wararkan uu ku heleynay inta udhexeysa Guriceel iyo Balanbale waxaa dabagal lagu sameeyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo fara badan, islamarkaasina lagu dilay ilaa iyo shan sargaal oo ka tirsan ciidanka si militariga, gaar ahaan kuwa ku sugnaa deegaankaasi kala duwan ee maamulka Galmudug. Waxaana la sheegay in ciidamadaasi maleeshiyaad ay u galeen wadada inta udhexeysa degmada Guriceel iyo sidoo kale Balanbale. Waxaana jirta khasaare kala duwan oo soo gaarta ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga ee dhabagalka loo galay. Waxaana la sheegay ilaa iyo shan sargaal inay ku dhinteen, inay jiraan kuwo kale ilaa iyo hidda aan la haynin halka ay ku dambeeyaan. Maamulka Galmudug, gaar ahaan wasaaradii warfaafinta, wasiirka ayaa wuxuu warbaahinta u sheegay inay jirto weerarkaas, islamarkaas sida shan sargaal lagu weeraray, sidoo kalena ay ahaayeen ciidamadii dhowaan ee tababar kusoo dhammaaday, maalmihii ugu dambeeyana ay tagayeen magaalooyinka howlgallada ay wadeen, islamarkaasina ay socdeen inta u dhexeysa Balanbale iyo Guriceel. Wuxuuna sheegay in maamulka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa saraakiisha amniga ee ku sugan halkaasi, iyo sidoo kalena maamulka si Galmudug ciidamadiisa ammaanka ee iminka wadaan howlgalla baaritaanaha oo lagu xaqiijinayo ciddii ka dambeysay, islamarkaasina la doonayo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa.
Raxiim. Marka horeysa Ilaahay jannada hay ka waraabiyo gacan ka xaqdarada dishay saraakiil sarsare oo ciidamada dowladda ka mid a. Sida adiguba sheegaysana, maleeshiyad hubaysan baa jidka u galay goor gaaban oo dhaweyd ayaana arrintu ay soo gaartay. Marka weli aad looma tafasirin oo hay'adaha amniga ayaa warka weli jira. Ilaahay sabir iimana naga siiyo saraakiishaas, waa saraakiisha deegaanka oo maarata difaacooda u joogay. Maleeshiyaadkaas ciidamada jidka u galayna waa xaqiiqo waa lagu dhintay. Nimanka saraakiisha ilaa shan nin bay ahaayeen ciidan militariga waxay ka yimaadeen Balanbalay u socdeen. Nimanku waa nimanka, waa ciidanka amniga weye. Shaqa amni bay ku dhex jireen. Meesha ay ka yimaadeen, meesha u socdeen iyo meesha uun hadda lagu galay baa laogyaha maahana shaqooyinkooday wateen. Dhuusamareeb inay yimaadeen, Guriceel waa joogeen, Balanbale waa joogeen, meel walba oo shaqo qaran bay ku dhex jireen. Meesha hadda aad sheegtay oo Balanbalay udhexaysa iyo wadadaas Guriceel, baaritaan xoogli waa socdaa. Baaritaan kaliya maana gacan bira lagu soo qabto oo arrintaas aada looga hortago. Shirarkeeda iyo kala kaclaanteeda caawa ilaa madaxtooyada hawl kale kama jirto, waana lagu hawleeyahay ciidamada iyo cid walibana hadda heegana ku jirtaa iyo howlgalkooda. Marka hawshaasi dee hawl fudud ma.
Maanta ay odayaashii dhaqanka kulanka ku yeesheen magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay ka koobnaan qeybo fara badan oo beelaha Soomaaliyeed hogaanadooda ay maanta kulan ku yeesheen Muqdisho, ee baaq dheer u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inuusan ku horseedin dalka qalalaaso u ogolo, islamarkaasina arrinta doorashada ku xiriirta aan lagu dhammaystirin wadahadal, islamarkaasina wada ogol, ayadoosan ahayn doorasho haddii loo dhaqaaqo uu ku adkaystana dhibaatadii ka dhacday mas'uuliyad daradeedii uu qaadanayo madaxweynaha. Waxayna odayaashii sheegeen in loo baahan yahay.
Yahay in la wada hadlo, islamarkaasina ay Soomaaliya isku wada raacdo in doorasho la wada aado, wadahadalna loo dhammaysto wax waliba. Wuxuuna intaasi ay kusii dareen qaar ka mid a odayaashii maanta kulankaasi ka hadlay ee sheegeen in dalka Soomaaliya iminka xaaladiisa ay tahay mid cirka isku sii shareereyso, islamarkaasina ay ka baqayaan dadkay hogaanka u yihiin in mar kale lagu kor dagaalamo, maadaama ay colaado soo haraadisay Soomaaliya. Waxayna hoosta ka xariiqeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dhibaato hadday dhacday mas-uuliyadeedu qaadanayo asiga, maadaama uu yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya, loona baahan yahay in sidii shalay markuu musharaxa ahaa islamarkaasina dowladdii jirtay ugula dhaqantay in lagula dhaqmo. Maalmihii ugu dambeysay kulamo iyo baaqi ay soo dirayeen odayaasha dhaqanka ayaa maantana sidoo kale ay direen. Waa kan qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka oo baaqaasi dira.
Ka qabnaa welwel fara badan iyo madmadow sida hadda wuxu socdaan. Waxaad moodaa waayeelku waxaa leeyahay maalintay cabsadaan meesha ilmuhu habeen ka cabsadaan. Anna marka waayeellaan nahay, wax badanaan usoo joognay, waxa marka soo socda sahankeeda ama saadaashooda waxbaan ka dareemi karnaa. Doorashada waxaad ogtihiin in lagu muransan yahay, in lagu murmaana sababteedu waxay ka timiday dowladda hadda jirta oo kuraasta hadda ugu sarraysa waddanka haysa. Waxaan marka cod dheer ku sheegaynaa doorashada in la hagaajiyo. Haddii aan la hagaajin oo doorasho hufan oo daaha furan oo wada ogol ah waddanka aysan ka dhicin, wixii ka yimaada qalooci ka yimaada halkaas mas-uuliyaddiisa waxaan isleeyahay leeslama laha. Maanta asagoo xilka asagoo hay mudii daab ka hay qalalaase amni, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid bulsho intaba inuu sabab u noqdo waa waxaan la fili karoon la qaadan karin, wax la aqbali kara ma. Waxaan madaxweynaha u jeedinaynaa, waxaa halkan fadhiya waa oday dhaqameedkii labeentoodii Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inuusan fududaysan baaqooda iyo fariintooda iyo codkooda. Waxaan madaxweyne ku leenahay kursiga si sharaf lahaa lagugula shaqeeyey intaad ku fadhiday oo xilkaa uu la ekaay, si habsamiyo doorasho habsamiyo oo lagu qanci karo oo hufan oo daha furan oo aan lahayn leexleex oo dadku aamini karo waddanka ka qabo.
Waxay leedahay doorasho, muxuu guddi doorasho oo aan laga wada tashan, erga aan laga wada tashan buu dhalaa. Erga aan laga wada tashanna xildhibaan aan laga wada tashan buu dhalaa. Xildhibaan aan laga wada tashanna madaxweyne aan laga wada tashan buu dhalaa. Madaxweyne aan laga wada tashanna dal ma dhisay, wuu dumiya. Si sidaas loo helo oo loogu ambaqaado, waxaan doonaynaa madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddiga doorashada ha laga wada tashado. Soomaali oo dhan aan tashana kuma leh. Nin dad xilka shalay kugu wareejiyey maantana raba inay kula qabtaan ayaa waxay ku leeyihiin walaalow aan tashano. Muxuu aha maad intaas keli miyaa la keli waaye la yidhahdo war balkaaliya maxaa khaldan? Shan qof iyo lix qof ka badan miyaa khaldanaanaya? Shanta qof iyo lixda qof maa la bedelo? Warka meeshii uu ka soo socdaay aabbihii waddanka, madaxweynihii dalka waa adiga, waaba kugu taageeraynaaye.
Waxaan baaq ugu diraynaa halkan ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne, waxaan ognahay wixii Koonfur Galbeed ka dhacay doorashadii maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan ognahay maamul goboleedka Galmudug wixii ka dhacay. Waxaan ognahay maamul goboleedka Hirshabelle wixii ka dhacay. Dhammaan xisaab bay ku jiraan. Ha isku daadinin dhiig Soomaaliyeed. Nabad baad ku timid. Haddaad baxayso, waxaan doonaynaa haddaad baxayso ood Ilaahay kuu calfi waayo inaad nabad ku baxdo. Hadduu Ilaahay kuu cafar waa lagula shaqaynayaa. Kalsooni inay kaa timaadaa la rabaa. Inaad dadki kala xaddo ma ahan, inaad qolo qolo tuurto ma ahan, inaad dadka boobto ma ahan. Waxaan kugu baaqayaa guddiga doorashooyinka hadda la xareeyey in la soo celiyo oo wax loo dhan yahay Soomaali.
Waa ceeb haddii aa madaxda dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiintan ka mid ahay aanan wada hadalin, islamarkaasina baaqeyna siyaasadda xuquuqda aan leenahay aanan la dhageysanin. Arrintaasina ay ceeb ku tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kalena dowladda Soomaaliya, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa hadalkaasi yiri musharaxa xilka madaxtinimo u taagan ee siyaasadiisa dadka badan inta badan ee u muuqato inuu yahay midka macquulka, Daahir Maxamuud Geele. Wuxuuna intaasi hadalkiisa kusii daray in loo baahan yahay in Soomaali ay wada hadasho, madaxweynaha hadalka siyaasiyiinta kale uu wada dhageysto, islamarkaasina doorasho loo dhan yahay loo dareero. Balse intuu dhagaha ka fureystay ceeb ay tahay in beesha caalamka ay soo raadiso islamarkaas la soo hadasho.
Madaxweynuhu saana ma soconayso. Annaga codna waa cod nabadeed, waa cod isla socod, waa cod cadaaladeed, waa kala guur nabad ah. Waa ka xumahay madaxweyne Soomaaliyeed walaalihii Soomaaliya oo xilka laleh oo xukunka laleh oo dalka laleh markay la hadlaan inuu inta ka diido dunida cadaadiskeeda wax ku aqbalo.
Annaga waxaan aaminsanaha si ay dowladdu wax ku socda inaysan socon doonin. Waxaan quudaraynaynay taladeenna iyo aragtideena iyo afkaarteena, annagaa ehel, annagaa saaxiib ah, annagoo madaxweyne noo yahay. Cadaadis ku imaanaya dadka uga imaanaya madaxweyne uma ah. Annaga xurmow nagu leeyahay, annaguna xush baan ku leenahay. Xuquuqdeena siyaasadeed inuu ilaaliyo hay-adihii lagu ilaalinayay ayaa loo dhiibay ayaan xaq ugu leenahay. Inuu inta dafiro uuna dulmiyo oo duni kale ay soo farageliso sida saxda ma aha. Hadda ka hor kama aanan helin, laakiin weli waa ka sugaynaa xuquuqda siyaasadeed aan leenahay oo doorashooyin xur xalaal ah aan u simannahay mar kale inuu madaxweynuhu qabto. Madaxweynaha waxaan leenahay, annagu xafiisyo badan baan laku soo arkay, waan ka soo shaqeynay, guul baan ka keenay, laakiin xafiiska madaxweynaha lakuma arkay. Madaxweyne xafiiska madaxweynaha lagu arkay. Dadka Soomaalida haddii ay kuula dhaceen waxaa samaynaysa, uma baahnid inaad boobtid, laakiin inaad soo istaagtid aad u baahan tahay. Haddii aysan la dhacsanayn, ku anfici mayso inaad boob isku daydid. Annaga waxaan kalsooni badan ku qabnaa dadka Soomaalida, waxaan kalsooni badan ku qabnaa qof kasto, amba ha loo soo boobo amba si saxa ku yimaadee, in qofkaasi uu noqon doono qof Soomaaliyeed oo damiir leh, inuu fahmi doono dalka Soomaaliya waxa inuusan dagaal u baahnayn. Dowladda tan qoriga ay geysay Dhobley, dalka geeskiisa kalena waa ay la rabtaa. Magaalada Muqdisho ay keentay, Baydhabo ay keentay, Dhuusamareeb bay geysay, dhulkii Soomaaliya idil qorigii la wadaagta. Salaam baan u baahan tahay, nabad baan u baahannaha. In doorashada inta la boobo dadkii wax dilaya dib loo soo celiyo dalka dani uguma jirto. Doortaha wax doortaha Soomaaliyeed, mudanaha Soomaaliyeed ee baarlamaanka soo gelaya, waxaan kalsooni ku qabnaa si kastoo loo soo xeeladeeyey amba wax qalada loogu soo sheegay amba aniga abaal kuule la yidhi, inuu dalkiisa u nixi.
Makaariya Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, maalmihii ugu dambeysay wuxuu waday arrin ku aadan xalinta khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xubnaha kale ee midooda musharaxiinta, waxaana maalmihii ugu dambeysay kulamo gaargaara oo la yeelanayay mas-uuliyiinta ka tirsan maamul kala duwan ee musharaxiinta ee midooda ka tirsan. Waxaana soo baxaysay maalmihii ugu dambeysay waawaantaas hadal-ayn ku aadan, balse meesha way ka baxday maanta markii guddiga doorashada ee heer maamul goboleed iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya lagu xareeyay Hotel Peace ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Qoorqoor maalintii shalay ahayd guddiga xubno ka tirsanayo wuxuu ku wargeliyey in uusan ka qayb galin, islamarkaasna dib loo dhigo ilaa iyo muddo cayiman aysan jirin. Waxaana saakay gelinkii hore la sheegay in markii la furayay tababarkaasi loo qabanaya arrimaha doorashooyinka guddigaasi, maamulka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo keliya iyo xubnihii ka socda dowladda Soomaaliya ay tageen, islamarkaasina loo furay. Balse warar kale ayaa waxay soo baxayeen cadaadis ama maamulkaasi Galmudug xubnihii ka tirsanaa ka maqnaay ay ku biireen, hore oo ugu soo magacaabay walow aysan xarunta ay tageen, balse markii dambe ku biireen. Waxaana meesha dadka siyaasadda dhiraanariyo ku tilmaameen inay ka baxayso dhexdhexaadinimadii iyo waawaantii uu ka waday madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha kale siyaasiyiinta ee isku khilaafsan hanaanka doorasho oo guddiga doorashada muranka dhaliyey ay maalmihii ugu dambeysay uu ka dhex waday waawaan. Qoorqoor waxaa muddooyinkii dambe uu ahaa heshiiska doorashada lagu aadayay Dhuusamareeb inuu iskugu yeero maamul goboleedyada, sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wada heshiiyaan, taasina ay sababtay in heshiiskii kale ka dambeeyay Muqdisho bilowgiisa uu kasoo bilowday Qoorqoor. Waxaana iminka dadaaladuu waday ee u muuqdaan iminka inay meesha ka baxday, maadaama ay guddiga doorashada oo lagu muransan yahay oo xubnuhu soo magacaabay ee qeyb ay ka ahaayeen maantana ay tababarka ay ku biireen, doorashadiina ee iminka dowladda rajeynaysa inay qabato. Tahay intaasina aan ku soo gabagabeyno waxyaabihii wararkii ugu waaweynay arrimaha Soomaaliya. Intaa mid kale ku kulmi doono, waa bahdii Doobiye Media, anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, Mustafa Dobiyo. Sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.